Wuxuu yidhi rimay naxday iyo golol baan raarta ka arkaa, haddaan layga ridin waa wiiga gaariixan jiray qaar. Ninow, waxaa la yidhi abeesaa waxaa jidhi marka aan Ilaahay eegana aalaysaan is idhaahdaa, marka aan aadamo eegana aarsaan is idhaahdaa. Anigu waxa aan is idhaahdaa, nimayow, horta hadallada qaarkood iska daa, arrimaha qaarkoodna iska daa. Waxaad arkaysaa wixii adigu aad ka gabatay oo dhanba iyada oo si yaroo fudud loo samaynayo. Arrinkan ka hadlaya waxaa weeye, aan ugu horraysiinaya dhowr arrin baan doonaya halkan inaan ka taabtaabto. Waxaa weeyaan, waa maqlayseen hadalladii ugu dambeeyey ee la leeyahay casilaad baa jirta golaha guurtida, gaar ahaan guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu maanta si xoogle u beeniyey arrinkaas. Arrinkaasu ilaa maanta iyo ilaa maalintii la doortay horta ma rama damin. Saleebaan, anigu hal baan leedahay, ina Kaahinna hal baan leedahay, ninka Buur Madow la yidhaahdana hal baan leedahay, Kulmiyana hal baan leedahay. Maaha jeclayn inaan horta waxyaalaha qaarkood farageliyo. Ina Kaahin hal baan leedahayoo waxaa weeyaan, Kaahinow, 45 sano muddo iminka gaadhaysa ilaa dowladdii Cabdiraxmaan Tuur iyo ilaa maanta ayaa unbaad xil qabata. Intaa muddo u dhaxaysay waa la garanayaa. Ma arag ama iima muuqanin hal maalina oo lagu arkay adigoo cabanaya. May dhicin, may dhicin adoo cabanaya, may dhicin adoo wax doonaya, may dhicin adigoo nin xigaalkaaga daba socda, may dhicin adigoo nin kale raadkiisa guraya, may dhicin adigoo nin xumaynaya. Waxaa horta hadallada qaar laguu leeyahay raggu waxbaba lagu damaciyaayo, waaba waajibkiisa. Horta adiga dee waxba ku yeeli maayaan marka runta loo soo baydho in meelaha qaarkood lagula gaadho. Wax allaale waxay ku yeelayaan dee ma jirto, magac iyo sharaf iyo dee karaabaad ka qaadaysaa. Laakiin ragga caynkaali eelaa gurtiguu tegaya, adigoo xanuunsaday oo aan dhiman oo nool jagadaada doonayey, ee warkooda la wada og yahay, ee arrinkooda la og yahay, rag 24-ka saacadood kula joogo kugu meeraysanayo oo maxaanku dhahda agahaaga taagtaagan weeye. Waa ragga intii aad maqnayd xisbiga guuldarrada u sababay, iyagoo doonaya in adiga magacaaga iyo maamuuskaaga xumeeyaan. Waxaanu ognahay haddii aad joogto inaanay tan iyo wax u dhowtoonna aanay dhaceen. Waxa weeyaan arrinkoodu iyo barnaamijkoodu waxa weeye waa inay magacdil kugu sameeyaan. Waxaanse filayaa inay waxay ku yeelaysaa aanay jirin, laakiin hadda waxaa ku leeyahay hareerahaaga eeg. Saleebaan, hal baan leedahayoo ilaa iyo maanta iyo ilaa maalintii lagu doortay arrinkaaga wuu taagnaa. Waxaa la yidhi nin baa beri waagii hore ee ay dadku reer miyiga ahaayeen waxaa loo degi jiray garangar, 100 aqal baa meel wada degi jiray. Markaa safar bay diran jireen. Safarkaasu wuxuu ahaa Berbera la tegi jiray safarka, ilaa 100 awr baa laysku xidhi jiray. Markaa safarku intuu maqnaanaya iyo intuu imanaya way caddayd oo gebigeeduba muddo go-an bay ahayd. Safarkii baa la waayey, muddadii uu ku imanayey baa uu ku iman waayey. Waxaa loo tegey nin baa oo laysku ugaamay. Waxaa le maxaynu yeellaa?
Nin baa yidhi, war beeshaa kale waxaan ku garanayaa nin faaliyo ah. Soo ninku faalba ma yaqaano. Ninkii waa loo tegey, waxaa la yidhi, arrintaasaad lagu dhacda, noo faali. Wuxuu yidhi, ajuuradiisiiya. Ajuuradii baa loo dhigay. Dabeete ninkii nin faal garanaya maaha, wuxuu yidhi, niman yahow, awrtii ama way sii socotaa ama way soo socotaa ama way nabad qabtaa ama ma nabad qabto, ama maalin bay imanaysaa ama habeen bay imanaysaa, ama awr cad baa u horreeya ama awr madow baa u horreeya. Anigu dee arrinkaaga horta waa caynkaasaan filayaa. Horta maadigaa wax yidhaahdoo lagaa duubaa, mise golahaaga kan baa kaa daba hadla, mise sidan ina Kaahin baa bele kale kugu ag wareegaysa adloo meel lagaala hadlaya aanad garanay? Anigu waxba waan fahmi waaye. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, niyow, hadallo badan baan kaa maqlaya anigu in badan. Waxaa weeyaan dee reerka boqor waad u tahay, waanad ku sharfan tahay, lagu karaameeyana waad mudan tahay. Laakiin anigu horta waan ku eegado, anigu siyaasi iyo dee boqor waa ku kala garan waaye. Sababta keentay waxaa weeye, maalinba waxaan ku arkaa dee reerkii Habar Jecel la yidhaha adigoo meel ka iibinaya, ama dee yaaloodhi aad ka iibinaysaa meel ku taaraya. Dee waxaa weeye reerku waa xor, halkuu doonuu qabanaya, xisbigu doonana waa ku biiraya. Waxaase aan meesha qabanin oo aan habboonayn inaad maalin walba waxaan qabanin aad ka daba tidhaahdo, oo intaad wax soo waraysato waraysato sidii Trump aad Facebookaaga ku soo qorto afar midhoo eraya ah oo aad soo waraysatay waraysato tirado mid hore ay iga soo joogteena ka dhammaanta iga dhegaysta. Waxaan anigu hadalkayga ku gebagabaynayaa, Intalaayid baa gebiyey isagoo qola maagaya reer Hargeysa oo tijaara iyo nin la odhan jiray Dhugad. Wuxuu yidhi, dhasha xasuura kumuu dhaliyo dhabasta nuur hawse, ninkaygaan waxbaba dhaadi jirin dhacara mooyaane, waa waxaan dhankaa uga maraa dhiil yalaalugee, dhadhankaa Ilaahay ka dilay Dhugad sidiisiiye buu yidhi. Waxaa le inaad ero aniga ilama habboona inaad doonto dhiil yalaalugo oo maalin walba jooga. Waxa weeyaan aniga hadallada qaarkood aad iyo aad bay wax ii yeelaan, adigana sharaftaada iyo karaamadaada waxay tarayaan anigu waan garan waaye. Haddaad doonto jarkaa ka qub, laakiin hadallada qaarkood iska daa. Hawdhura dhuwaagii laftuu dhuuxay eersaday buu yidhi Qaasim. Sayarow dhukaan lama cuniya, sayarow dharkeen lama cuno iyo xabag dhukaaleed ee dhalateed xareed waa wegyahay. Dheehashada guuda dhegley lagama soo daree, waa dhamac kaliileeda dhagaraarad garanay. Basbaasiyuku dhaxalsiina dhexda yaanu mara kuugu xidhi dhiigtif leeyahay ee hal libax dharqaday oo laftiiyo dhiigga ka idleeya. Hawdhuran ruwaagii laftuu dhaxa eersaday buu Kulmiyo. Waxaan leedahay Kulmiyow, dee maalin walba looma baahna col wada yaalla, col wada yaalla dee looma baahnaa. Waxa weeye cid idin dhaantaana waddanka dee ma joogto oo iyo meel anigu dee aan is idhaahdo halkanaa loo dhaafaya anigu maan arag. Halkana waxay noqotay col wada yaalla oo bela iyo belaas wada taalla, belo dee noqotaan dee col wada yaalla meeshii dalka looga talinayana ay tahay. Daadan waa mushkilad. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nin waliba dee xoolihiisa waanu dushana waa ka jirtaa, hoosna waa ka jirtaa, xoradana waa ku ilaashadaa, dee dibaddana waa ku ilaashadaa. Waxaan leedahay arrinkaas madaxweynaha dee waxaa lagaaga baahan yahay inaad u lug yeelato. Waxaan ku gebagabaynayaa Waxaan arkayey eeda loo jeedinayo wasiirka beeraha Axmed Muumin Seed, nin la leeyahay halkan baa la soo taagay oo la leeyahay wejigaa laga dilay, oo ay reero iyo dad iyo baaqiya laga samaynayo, oo arrimee la raxaanshubayo, oo aniga iilama duwanada kuwii hore ee miidiyaha inaga waali jiray ama inaga wareeri jiray. Sidaan anigu filayo ama aan warkeeda ahaadee, laba inan baa dee isdilay. Labada inanna wixii ay isku dileen iminka anigu dee golaha keeni maaye, laba dee dhallinyaraha baa isdilay. Wasiirka waxaa ragga ku eedaynaya, mudane madaxweyne, ragga ku eedaynaya ee sharaf darrada la daba socda, ee meelka dhacyada la daba socda, ee maxaanku idhahdaa eedda intaa leegu qoolaya. Waxaan anigu arkaa Axmed Muumin Seed wuxuu ku mutaystay waa wadaninimo. Ragga calanka ka taagaya meesha la yidhaahdo Borame, ragga calamada ka taagaya Boorame Soomaaliyada ah ee lacagta lagu bixinayo, ee dhaqaalaha lagu bixinayo, waxaa ku bixinaya rag ka mid ah xisbiga Kulmiyey oo xukuumaddiisa ilaayo wasiirre ka ahaan jiray. Waxaan leedahay raggii taa samaynayey waxay ku eedeynayeen Muumin Seed oo ku dagaalamaya oo calamada ka rogaya meesha oo daba socday. Ma xaq baa in lagu eedeeyo oo lagu yidhaahdo shaqoolka intaa lag loo sameeyo? Waxaa weeye Boorame waxay ahayd maalin wabar ah iyo maalin daheeyo ah iyo maxaanku idhahdaa maalin cawaalo ah iyo waxa weeye maalin calama ah. Meesha sheekadeedu way dheerta. Waxa weeyaan maxaa inamada wax loogu sheegi waayey? Wadaad baa beri yidhi, nin hadlaya, hadalkiisu maba xumeyna, wuxuu yidhi rasuulka Cabuud baa inama waxay ku yidhahdeen, bal Ilaahay noo sifeeyaa dhalay iyo halkuu ka yimi. Nin wadaadaa loo yeedhay buu yidhi oo kala sifeeyey dadkii. Inamadiina way qanceen, waana toobad keeneen. Waxaan leedahay ma xuma in inamada wax loo sheego, laakiin de waxa weeye Xasan gaadaha ugu jiriya aar xabeebsaday. Waxa weeye raggii xilaldoonka ahaa iyo xisbiyadu ka dhaceen iyo kuwii kii dan yeeshay iyo kii meel loo diidayo Boorama intuu taga wuxuu noqday Boorama meel bahalagaleena bay dee noqotay. Wuxuu yidhi berdow noqotay booraan xisbiga looga soo baxay, berdow noqotay buul gaabanoo bahala jiifaane, berdow noqotay kay ku baxsheen barashadaadii. Waxaa leeyahay war maalinba ninkii Somaliland ka hadlaaya Boorama yaan dee yaan lagu canjarafaynin ama lagu jiidjiidin. Calamada idinkaa qaata, buuraha idinkaa gala, halkanna idinkaa istaaga, idinkaana isla qaadwaleeya. Waxa weeyaan adeerayaalow, Somaliland Booramaa lagu soo dhisay, isla baryi mayne. Ninkii nin walba waxaa doonaysa qaado, laakiin dadka yaan la jiirjiiri. Waxaa ka maqlay qolada beeraha qodaa waxay ku maahmaadaa dibiga goondhabada badani madaxuu u dhintaa madaxa. Yaa goondhabada waxaa la yidhahda dibiga hidinta. Wuxuu yidhi hadhaa inaad tahay, ninkii saca u heesa wuxuu yidhi hadhaa inaad tahay oo horyo cab tahay. Wuxuu yidhi hadhaa inaad tahay oo horyo cab tahay oo lo'da hirdido iskuma heshida miduu ku hagaag buu yidhi. Saddexdaa saca yeeshe waa la masaafuriyaa, deg deg baa loo qalaado, muqumad baa laga gooyaa iyo areerin baa laga dhigaa. Dibiga goordhabada badani madaxuu u dhintaa. Erayada loogu maamaayo dibiga waxaa ka mid ah gaarufad, wuu gaaruftaa. Adar gaarufad iyo goordhabaa ka socota Boorame. Waxba iyaa inaan dee isu warwareegi, laakiin ninkii calama qaadanaya, ninkii wuxuu doono qaadanayo, adaa Xamar ka soo badin doonee buu yidhi. Inankii aabbihii uu iibiyey muxuu ahaa dariiskii kubadda lagu ciyaari jiray. Wuxuu yidhi oradoo haddaba waniga kubaddii iyo kuu iibiyey buu yidhi dariiskii Xamarka ka soo badi. Raggii uu kaga taag roonaaday ina Muumisan meesha leha Boorame ee uu cagta mariyey.
ee uu doorashadii kaga adkaaday. Waxay ciilbaal ka dhigtay waxan iyo wax la mid a. Meel walba way ka socotaa, waa taa iminka ka hadlaya oo kale. Waxaan leeyahay anigu ma reer miyi baan ahay. Anigu horta waxaa laga yaabaa dad baa waxay igu yidhahdaan hadalka qaarkood, war hadal anigu waxba ma qarin karo, reer miyi baan ahay. Marka aan kasii jeestay aan ilaahay iska daaba, waxaan arkayaa waxaan macno lahayn oo dadka sidaa loogu wareejinayo.